Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni ciyaaraha. Insha Allah waxaan isha dulmarin doonaa wararkii ugu balbalaanaa toddobaadkan, min Liverpool ilaa Manchester City, Sacuudigii, sidoo kale Arsenal oo badisay, Chelsea laga badiyey, Galatasaray iyo Isbaanishkii iyo xooga Talyaanigii. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysayna soo booqato, subscribe-ta noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta share-ka isoo ay raacaysa ee asxaab cusub u gaadho. Aad baad mahadsan tahay. Aynu ku horreynay ee kulanka ugu weyn ee la sugayay toddobaadkan wuxuu ahaa kulankii dhex maray Manchester City iyo Liverpool ee ka dhacay garoonka gegida ee Etihad Stadium ee Manchester City. Manchester City waxay soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan oo la wada sugayay. Ciyaartu waxay ku dhamaatay barbaro 1-1 ah. Waxaa goolka u dhaliyey kooxda Manchester City Haaland, caawiyaheedana uu ahaa Ake, halka kooxda Liverpool uu u dhaliyey Trent Alexander-Arnold, caawiyaheedana uu ahaa Maxamed Salah. Ciyaarta waxaa 60% gacanta ku haysay kooxda Manchester City, halka kooxda Liverpoolna 40% ay gacanta ku haysay. Ciyaarta si ka duwan baa laga filiyey, laakiinse waxaa muuqata awoodda rasmiga ay leedahay kooxda Manchester City. Haddii intaan ku dhaafno Manchester City iyo Liverpool, waxaynu eegaynaa hadeer kooxda Arsenal oo iyadu la wareegtay hoggaanka markii ay dayaceen labada kooxood ee Manchester City iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Waxa ay 1-0 kaga badisay kooxda Brighton, waxaana goolka u dhaliyey Havertz oo in muddo ahba ay haysay gool la'aan sidii uu yimi kooxda Arsenal intii la ciyaarayay Premier League. Waa uu ku tuurtay caawa goolkiisii, hogaankiina waa ay la wareegtay, waxaanay ku haysaa hal dhibic. Waxaana la kala haysta hogaanka lagu kala hayaa min Arsenal oo 30 dhibcood ah, Manchester City oo 29 dhibcood ah, Liverpool oo 28 dhibcood ah, Tottenham oo weli ciyaarin laakiin iyaduna 26 dhibcood haysata, Aston Villa kaalinta shanaad ku jirta oo 25 iyaduna haysata, weli ma aysan ciyaarin iyaduna. Kulamada kale la ciyaaray waxaa ka mid ah Chelsea oo 4-1 lagu xasuuqay kooxda Newcastle. Wacdare aan inaba caadi ahayn ayay soo bandhigtay kooxda Chelsea oo lagu yaqaanay inaanay kooxaha yaryar iska celin karin ama kooxaha yaryar ay dheelisato, ayaa 4-1 lagu garaacay. Waana guuldarro kale oo aada u qadhaadh oo soo wajahday Brighton. 3-2 ay ku garaacday Nottingham Forest, Sheffield 3-1 baa lagu garaacay. Sacuudiga haddaynu dhaqaaqnana, Al-Hilaal 9-0 ayay ku garaacday kooxda Al Hazm. Sidoo kale habeenkii hore ee xalay toola ahaa waxaa iyaduna barbaro 1-1 gashay kooxda Al Ittixaad oo 1-1 la gashay kooxda Al Ittifaaq. Waxaa kulankan iskaga horyimi saaxiibadii hore ee ku midaysnaa kooxda Liverpool, waa Fabinho iyo sidoo kale Henderson. Sidoo kale waxaa kulankan tababara ahaa kooxda Itifaaq Gerrard oo ahaa laacib weyn oo hore ugu soo ciyaaray kooxda Liverpool. Karim Benzema lama arag oo kulankan cidhiidhi ayaa la geliyey. Waxaa kale oo iyaduna 3-0 ku badisay kooxda Al Nassr ee Ronaldo. Ronaldo ayaa laba ka mida ku tuurtay, waxaana uu ka mid noqonaya ciyaaryahanada ugu goolasha badan sanadkan socda ee 2023. Goolashiisa ayaa uu sii kordhistay, waana in ka badan Haaland iyo Kylian Mbappe. Isbaanishkina kooxda Barcelona waa ay barbarisay, waxaanay la barbarisay kooxda Rayo. Talyaanigina Napoli waxa ay ku badisay 2-1. Galatasarayna waxay ku badisay 4-0, waxaana ay la wareegtay hogaanka Turki League. Saas iyo nabaday daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreysana soo booqato, hanaga ilaabin subscribe-ta. Haddii aad hore noola joogtayna, noogu cumaamad like-ta iyo share-ta. Aad baad mahadsan tahay. Is arag dambe xiise leh. Nabaday.